Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Saaxil, Waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, waxaanay sidoo kale si adag uga jawaabeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka Somaliland.
War Somaliland way dagaalantay oo dabbaa soo maray, weli way dadaysan tahay, dadadii kamay bixin, ma dagaalamaysa Somaliland.
Dugsi qabyaaladnimada waxay dumaysa mooyaane. Markaa ninka halkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu xusbiga wax u dhimay oo meelka dhac kaga ku sameeyey, oo xusbigu xusbi qaran buu ahaaye buu yidhi reer hebel baana la yidhaa, waa ku meelka dhac xusbiga, xusbigiina waxbuu yeelay. Waxaan kaloo hadalkayga uga gudbayaa, waxaanu annagu taageersannahay in xusbiyada la furo, madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa.
Annagu beesha halkan fadhida ee magaceega hore loo sheegay waanu iska aamusnayno, waxbaanu dhowraynaa.
Ka reer ahaan belweytan Subeer Awal halkan maanta iskuguma iman inay cid aflagaadeeyaan amba cid ay xajimeeyaan amba cid ay jiijiitaan, waayo waxay naga dhexeeyaa waa nabadda. Horena umay dhicin beesha Subeer Awal inay cid u jawaabto, inay cid xagxagato amba cid xaganaysa oo wax ka sheegaysa inay u jawaabaan, loogama baran. Maantana umaanaan iman annagoo beesha Subeer Awala inaannu halkan cid ka xajimayno.
Uma baahna Hargeysi xanaf iyo hadallo xanaf leh oo laysu mariyo hawada, ama ay rag meel ayagoo reer matalaya ama madax dhaqmeeda ay isla soo taagaan. Aad iyo aad baanu uga xunnay ereyada qaarkood ee hawada la marinayo. Waxaannu jecelahay haddii aanu nahay reer Hargeysa ama aynu nahay reer Somaliland, shalay wixii la soo maray waynu ognahay. Maanta alxamdulilah baynu taaganay, dowladdeennii iyo dadkeenniiba intii baaqiga ahayd nolol wanaagsan iyo nabadgelya ayaynu haysannaa.
Shayga ugu qaalisani waxa weeye marka qabiilku isqabto, qabiilku markuu isqabto ee isu jawaabo ee waxa xun la iska qabto, shayga ugu qaalisani kaa wey. Ya Garxajis haddii bar hadlay oo ay qabyaalo ku hadleen oo hanjabeen oo hadleen, Garxajis wuu isqabtay, wuu isu jawaabay, waa wada hadleen. Ya waa gobonnimo, gobonnimo wey isqabashadu. Ya Habara Waley marka qola khaldanto qolada kale ha qabato.
Halkan qaran baa ka jira, golayaal sharci darrin baa dejin baa ka jira, golayaal xeer dejin baa ka jira. Waxay kuwaasi ku taliyaanay qaranka loogu taliyo baana qarankan ku soconaya.
Weeye muddo fara badan ayaa naloo hanjabayey, nala caayayey, kamanaanaa jawaabin, kalamaanaa hadal. Maanta se waanu ka hadlaynaa oo waxaanu ku hadlaynaa magaca Subeer Awal. Markhaatay ka tahay Somaliland in muddo fara badan nala hadal hayay, nala lahaa waa sidan, qofna kamaana hadal, qofna kamaana. Danta Somaliland ayuun baanu ku ilaalinayna.
Nabadgelyo waa baaq, nabadgelyo waa baaq baryahanba dhegta Somaliland ay aada ugu dheg taagaysay, waxaanayna soo kiciyey wixii toddobaadkan ka socday miidiya.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.